Shirkan oo lagaga hadlayay sidii loo gaadhsiin lahaa maamul daadejinta degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo hay-adaha dowladda hoose kala shaqeeya horumarinta degmooyinka. Ugu horeyntiiba shirkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaynay ku dheeraadeen.
Waa ogtihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2019-ka, waxaana fooda inagu soo haya bilowgii 2020-ka. Waa waqtiga ugu fiicnaa aynu wax iska weydiin lahayn horumarinta degmadeenna iyo utashigeeda. Waxaynu sagoteennaa sanad dhammaaday oo aynu mashaariicdiisii gebagabaynayno, iyo waxaanu fooda gelinay sanad cusub. Dhammaanteen inta halka fadhidaana waa intii arrintan ku shaqada lahayd ee wax isweydiin lahayd, ee xisaabtami lahayd, ee hor u socon lahayd. Ballantan waxa weeyaan dhammaanteen inaynu Berbera horumarino, inaynu Berbera iyo degmooyinka iyada hoos yimaada ka shaqayno, gacmo furan iyo daacadnimo iyo wadajir ku shaqayno. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan.
Hawshan aynu halkan maanta dhammaanteen isugu wada nimi, dhammaanteen haddaynu ka soconno hay-adaha iyo haddaynu ka soconno dowladda dhexe iyo haddaynu ka soconno dowladda hoose, dowladaha hoose, iyo haddaynu ka soconno local NGO-gaba, dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimi inaynu u adeegno bulshadeenna aynu mas-uul ka wada nahay. Sidaa awgeed, haddii in badanoo hore aynu isgarbayaaci jirnay oo wixaynu si kan fuuli jireen, waxay dowladdu qaatay siyaasadda maamul daadejinta oo ah in dhammaan inta laisku soo xooriyo meel qorshe loo sameeyo lagaga shaqeeyo. Waxaynu wada waayaaro ku nahay maayarada, maxaan ku hadaa, Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar. Waxaynu wax badan markhaati ka nahay inta hay inoo qabato ama NGO yar intuu qandaraas ku soo qaato, intuu meel inooga qotobinayna iskaga kan dhaqaaqo, isagoon marka hore nagala tashanin. Waxaa la qabanayaa ma yahan wixii saxdee ku habboonaa bulshada loo qaban lahaa. Maantu de wuu inoo socon doonaa shirku, waa la wada hadli doonaa. Cid kastoo halkan fadhidaa way hadli doontaa, waxaanay ka hadli doontaa qorshaha ay ka leedahay gobolka iyo degmada uu mas-uulka ka yahay. Waxaa laga rabaa maayaradu, annagu markaan ku horeynaanu sheegno waxaanu qabanayno ee noo qorshaysan, ayaa dabadeedna uu maayarkii Mandheere hadlaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa sanadka 2020-ka annaga waxyaalaha aanu filayno, ama halele ama hala waayo, waxyaalahaan filayno waxaanu ka filaynaa waxaayo waxaayo waxaa. Marka hadday waxbarashada khusaysay, waxbarashadii baynu qeybteeda raacinaynaa. Haddii caafimaadka khusaysay, caafimaadkii baynu raacinaynaa. Haddii biyaha khusaysay, biyihii baynu raacinaynaa.
Degmooyinka kolley qolo walba waxaa laga yaabaa in waxyaabo badani soo galaan, ama dakhli iyo haba iska yaraadee kooban ha noqdo, ama hay-ada maxaa ku dhahdaa waxsiiya ha noqdaan, ama wax kaloo miisaaniyadda ugu jiro oo dowladda dhexe soo siisaba ha noqoto. Wixii waa inaanay si aanay mashaariicdii laftoodu madaxa iskula gelin, waa in la kala jaangooyaa oo la arkaa qolo kastaa baahideedii ay noqoto. Doodani waa dood aad iyo aad u fiican runtii, aad iyo aadna aan ugu hambalyaynayo, maxaan ku idhahdaayey, ee degmada Berbera oo had iyo jeer ku mashquulsan goobaha hoos yimaada, degmooyinka kale hoos yimaada ee aan awoodi karaynin in maxaan ku dhahdaay ay maxaan ku iyaguna aan dakhli soo gelin inay gacanta ku hayaan.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh,